Guursatid. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa mar lagu yidhi, "Sheekh, kelmad yar noo jeedi aad dadka guurka ugu tirtirsiinaysid oo aad ku dhiirigelinaysid." Sheekhu wuxuu ku jawaabay jawaab qiimo badan. Wuxuu yidhi, "Guurku waa wax naftu iska jeceshahayba marka hore, waa adigoo kaalay wax cun wax cun laguugu tirtirsiiyey." Waa runtii oo qofka caafimaadka qaba ee Ilaahay ka cabsada oo macsida iska dhowraya, guurku waxa uu ka mid yahay qorshayaalka iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee inta uu nool yahay uu rabo inuu xaqiijiyo. Sideedabana guurka si ahaantiisa uma aha hadaf la hiigsado, ee waa waddo lagu gaaro ahdaaf waaweyn oo ay ka mid tahay Ilaahay oo la raaligeliyo, lagu dhowrsanaado, iyo ummadda oo lagu soo kordhiyo carruur hagaagsan ayagana wax hagaajiya. Haddii guurku aanu ahdaafta xaqiijinaynin, micno ma samaynayso haddii aad xataa 10 jeer soo guursatay. Su'aal xumada waayadii dambe dadku wax fiican nooga dhigeen waxaa ka mid ah in dadka lagu wareeriyo maad guursatid iyo guurso walaal. Taas waxaa ka dhalatay in dad badan ayagoo is leh dadka warkooda ka carar ay iska guursadaan ayagoo dana kaleba ka lahayn, ugu dambayna guurkoodu uu khasaaro ku dhammaado. Marmarka qaar qofkaa jecel inuu guursado laakiin waxyaabo hortaagan yihiin ama is leh wax isku toosiso ama qorshayaalkiisa wax uga dhiman yihiin ayaad ku dhibaysaa su'aasha ah maad guursatid. Islaamnimada wanaageeda waxaa ka mid ah sida Nebigeenna sallallahu calayhi wasallam inoo sheegay inuu qofku ka tago waxyaabaha aan micnaha u lahayn ee aan wax kuu tarayn. Nabigeena sallallahu calayhi wasallam guurku waa uu dhiirigeliyey, laakiin ummadda kuma dhibi jirin oo qof kasta ka hor imaada guurso kuma amri jirine, qofkii awoodo oo ay iskugu toosan tahayna ha guursado, kii kalena intuu ka gaarayo ha soomo buu yidhi sallallahu calayhi wasallam. Sida wanaagsan waa in aan akhlaaqdii nebiga sallallahu calayhi wasallam aan ka dhaqan dhiganno. Waxaa qortay Dr. Sahra Maxamed. Mahadsanidiin walaalayaal, nagu xidhnow oo barta guduudan guji suulka kor u taagan riix, waxaad noo tahay qof muhiim ah.